Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ee gobolka Washington ee waddanka Maraykanka ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada Seattle waxay taageero u muujiyeen go'aankii xisbiyada mucaaradka ee ahaa inaan sharciyan loo aqoonsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wixii ka dambeeya 13-ka bisha dambe ee Nofembar. Shirka jaraa'id waxaa ka hadlay Xuseen Axmed Guun iyo Iid Maxamed Ibraahim oo ka mida saraakiisha xisbiga Waddani ee gobolka Washington, xogayaha xisbiga Waddani ee gobolkaasi Ibraahim Maxamed Aadan Ibraahim Dheere iyo guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Washington Axmed Saleebaan Yuusuf Lababaalle. Waxaana madaxweynaha ay ugu baaqeen inuu ixtiraamo shuruucda u yaalla dalka.
Inaan halkan shir jaraa'idka iyagana wuxuu ku saabsan yahay maanta taageero iyo garab istaag aanu garab istaagayno labadii xisbi mucaarad iyo isbahaysigii baaqii ay ku baaqeen shacabka reer Somaliland dhammaantood inay ku taageeraan haddii la gaaro 13-ka November in aanay Madaxweyne Muuse u aqoonsanayn madaxweyne. Annaguna taasaanu ku garab taagannahay haddaanu nahay taageerayaasha labada xisbi mucaarid ee isbahaysiga ah ee Maraykanka, dhammaan Washington State iyo nawaaxigeeda iyo inta North Westernka oo dhammaantood waxay ku taageersan yihiin labada xisbi mucaarad arrinkaa ay ku baaqeen, waanaanu ku garab taagannahay. Intaa kadib maanta waxaanu taagannahay meel aada iyo aad ay tahay in maanta si gaara loogu fiirsado waddankeenu halkuu marayo. Mid baan odhanayaa Madaxweyne Muuse, Madaxweyne Muuse waddankan xoog kumuu qabsan, far baa loogu codeeyey, fartii ayuunbaa lagaga qaadaya isagana. Haddii uu diido inuu fartii loogu codeeyey isagana lagaga qaado, kolley meel ka xun bay tegi oo waxa weeye wuxuu ugu talagalay ayay noqonaysaa, ama siduu isagu isleeyahay way noqonaysaa, dee ma sii ahaanayso. Markaa Madaxweyne Muuse waxaan ugu baaqaynaa inuu sharciyadda kusoo noqdo, sida ugu dhaqsaha badanna sharciyadda u fuliyo. Waxaan kaloo doonaya halkan inaan baaq uga diro taliyaha ciidanka, taliyaha militariga ee Somaliland, Taliya Nuux Taani. Taliya Nuux Taaniyow, maanta adiga iyo Muuse waxaad waddanka u tihiin labada madaxee ugu sarreeya waddanka, isaguna waddanku madaxweyne u yahay, adiguna ciidamada waddanka oo dhan ayaad maanta maamushaa. Ama waddanka Somaliland maanta weydun badbaadin, ama waddanka Somaliland meel aanu weligii kasoo noqon ayuu tegi.
Sidaynu wada ognahay, Somaliland waxa weeyaan waa waddan aynu abuurnay ilaa iyo maalintii aynu la soo noqonay xornimadeenna. Waa waddan aynu ku hagaynay dimuqraadiyad iyo system transparency ah, laakiin dhowrkii sane ugu dambeeyey, shantii sane uu joogay Muuse iyo in ka horreysa oo Kulmiya joogayba, waxay shacabka Somaliland dareensan yihiin inay qaaday jid aan loogu talagelin. Waxa uun hadda ay taagan tahay waxay tahay meeshii ugu dambeysay. Muuse sharciyada badan ee uu jebinayo, dimuqraadiyaddan uu ku ciyaarayo, systemkan uu hogaamiye ee aan marnaba lahayn mataqaanaa naxariista iyo cadaaladda aanay midna ku jirin, iyo dimuqraadiyadda uu ku ciyaarayo iyo sharci jebintiisa, waxa ka dambeeya waxay tahay uun wixii foosha xumaa ee aynu hore usoo marnay ee Ilaahay Rabbilcaalamiin guusha inagaga gaadhsiiye inaynu samaysano Somalilandnimada.
Mid waxaan leeyahay guddoomiyaha golaha kursiga Saleebaan Maxamed Aadan. Saleebaan oo adigoo 90 jira maanta oo golihii ugu sarreeyey ee kala badbaadin jiray markay khilaaf jiro iyo markay dhibaata jirto, golaha gurtida waxaa loo soo doortay ay ku soo caanamaashay Somalilandna ay ahayd markuu khilaaf yimaado ama dhibaata ay timaado inay golaha gurtida dhex galaan oo ay dhameeyaan. Saleebaanow, taariikh madow baad gelisay maanta Somaliland. Mid waxay ahayd xeerkii ay golaha baarlamaanku ay ansixiyeen ee aqlabiya ay ku ansixiyeen ee ay kuu soo gudbiyeen golaha gurtida, adigoo aan golihii gurtida horkeenin oo aan sharciyan u lahayn inaad adigu go-aan iska gaadho ayaad dabadda soo dhigtay. Ta labaad ee taariikhda madow aad ku gashay maanta waxay tahay marka ay imanayso kordhis, marka uu imanayo may jirin intii madaxweyne loo kordhiyey iyadoo aan lagala tashan Xisbiyada qaranka iyo hay-adaha ay khusayso doorashooyinku, iyadoo aan lagala tashan in guddidaas ka kordhiso 10 daqiiqadood ama 5 daqiiqadood gudahood ayaa taariikh madow ku riday Somaliland, oo adigu go-aan aad habeenkii soo kala qaadateen adigii Muuse Biixi aada subaxii intaad hor keentay 2 sannadood iyo 5 sannadood aada ku jirsiisay golihii gurtida. Muuse Biixi waxaan leeyahay, intii aad talada haysay waddanka dibindaayo mooyaane wax dheefa oo dadka Somaliland maanta ay haddaad halkaas soo taagto aada ku faanaysaa inaana jirin. Mashruuc maanta ay dadka Somaliland alla ilahay marka laga tegi waayo shaqo qaran mooyaane inaanad mashruuc aad ku faanayso oo aad odhanayso shanta sannadood baan soo qabto maanta taariikh ku gelayaan inaanu jirin. Taa waxaa kasii daran cadaalad darrada, waxaa kasii daran, ma garanaysaa, cagajugleynta iyo xorriyatul qowlkii saxaafaddii oo iyadana god madow lagu riday.
Runtii halkan waxaan ku fadhinaa maanta niman odayaalaha iyo taageerayaashii intaba xisbiyada mucaaradka isbahaystay ayaan halkan ku fadhinaa, taasoo aanu ku taageerayno arrinkii ay ku dhawaaqeen 13 November. Wax ka dambeeyanu aqbalaynaa oonu u aqoonsanaynaa ninka meesha cunaa iskaga duubay ee la yidhaahdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaanan ogolayn maalintaa 13-ka wax ka dambeeya inaanan ninka aanan ogolayn. Baalkan aan maanta ku duubaynaa, ku raacsannahay xisbiyada mucaaradka waxay isku raaceen iyo taageerayaasha Wadani oo dhanba iyo UCID. Ina Biixi aad warsid madaxweynashii hore waa dhamaystay xilligaagii, maadaama 10kii sannadood ee loogu talagalay every 10 years in la sameeyo urur siyaasi ah. Kuwaana waan ictiraafsan, waana ogol lahay iyaguna inay soo baxaan adhowto oo tartanka xilligood markay gaadheen xisbiya noqdaan ay u tartamaan madaxtinimada. Laakiin saddex xisbiya imika jiray ee ilaa maantana validka ah in ay xilligeedii ku dhacdo weeyaan. Waayo waxaan taa u leeyahay, waxaa dib u dhigay ila meereyso ayaa dib u dhigay in aan nimaan ugu talagelin marka hore doorashaba hor yimaado, hor yimaado oo doonayay inuu saalkaa fadhiyo ilaa aamano ayaa meesha gacanta ku haya. Marka anagu haddaan nahay mucaaradkii waxaanu aaminsan nahay in xilligeedu lagu qabto 13 November baykankro. Haddii taasi dhici weydo, wax alla waxay go-aanay gaadhaan mucaaradku waa ku taageersanay.
Halkan waxaan ku fadhinaa guddiga xisbiyada mucaaridka ah, isbahaysiga xisbiyada mucaaridka ee Somaliland, waa Seattle, Washington, United States.
Sidaa uu sheegay xogayaha xisbiga Wadani ee gobolka Seattle, Washington, Ibraahim Axmed Aadan, Ibraahim Dheere, halkan waxaan ku fadhinaa waxa weeyaan mas-uuliyiintii qaar ka mid ah, inkastoo aanan u dhammayn, laakiin qaar ka mid ah waanu caawa halkan sugu nimi. Anigu waxaan ahay guddoomiyaha xisbiga Wadani Seattle, Washington, Axmed Salmaan Yuusuf Axmed Babaale.
Ciid Maxamed Ibraahim, xubin ka mida xisbiga Wadani, Seattle, Washington.